Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn lagu dila madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Jilib, iyada oo dowladda Soomaaliyana ayaa ka hadashay arrintaasi. Sidoo kale Maraykanka ayaa isna dhinaciisa oo arrintan war ka soo saaray.
Sarkaal ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sarkaal u shaqaynayay lagu dilay duqeyn ka dhacday meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Canaan Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa sheegay in duqeyntaas uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ahaa maamulihii shirkadda Hormuud xarunta uu ku leedahay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkaas aanu wax shaqo ah ku lahayn urur ama koox, waxa uuna sheegay inuu ahaa nin rayid ah oo shirkadda u shaqaynayay tan iyo markii la aas-aasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii duqeynta ay dhacaysay, sida uu sheegay Canaan Xaaji Cali, waxaana duqeyntaas kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Ha yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaas lagu dilay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaa war-saxaafeed kasoo baxay waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa taxadar dheeri ah ku muujiyay in la ilaaliyo waxay la soo gaarta shacabka inta loo guda jiro la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo si buuxda loo baarayo eed walba oo soo baxda. Ilaa hadda ma jirto cid shacab ah oo ku dhaawacantay ama ku dhimatay duqeyntaas. Duqeyntaas ayaa ah mid garab lagu siinay ee layidhi dadaalada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kula jirto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka, Danab iyo jaalkooda dowladda Maraykanka waxa ay ka go-an tahay layidhi la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo aan loo aabayeelayn lab iyo weliba dhadig, si loo baajiyo dhimashada dadka waxba galaabsan ee markasta loo geysto. War-saxaafeedka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: dadaallada aan wadno ee ku badbaadinaya shacabka ayaa aada uga duwan weerarada aan loo meeldayin ee Al-Shabaab ku qaadaan goobaha shacabka ku badan yahay ee Soomaaliya, ayaa lasii raaciyay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in duqeyntaas uu ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax shacab ah oo khasaaro dhimashay dhaawac ay kasoo gaartay, islamarkaana ay baaritaano kale ay sameynayaan, maadaama sida ay sheegeen ay muujinayaan taxadir fara badan xilliyada duqeymada ay ka fuliyaan gobolada dalka Soomaaliya. Toddobaad gudihiis waa duqeyntii afraad oo Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha leen oo isticmaalo, ay ka fuliyaan duqeymo kala duwan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan duqeyntii afraad oo toddobaadkan ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hayeeshee waxaa la sheegay in duqeymaha Maraykanka inta badan uu fuliyo waxyeelo badan ay kasoo gaarto dadka shacabka. Hayeeshee Maraykanka mararka qaarkood uu qarto, mararka qaarkoodna uu sheego inaysan jirin wax shacab ah oo markaasi khasaare ay kasoo gaartay. Hayeeshee hay-adda markaasi Amnesty International, oo ah hay-ad u dooda xuquuqa aadanaha, waxa ay dhowr jeer ay sheegtay in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya waxyeelo iyo khasaare ay u geysato dad shacab ah oo ku sugan meelaha ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay duqeynkii ka dhacday duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay maamulihii xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud halkaas ay ku leedahay, islamarkaana tan iyo markii la aas-aasay uu u shaqeynayay, duqeyntaasna ay ku dhacday xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka horjeediyey warbixin uu uga hadlayo xaaladda ammaan iyo doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan.
Kulan gaar ah oo ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka lahaayeen arrimaha Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, kaa oo diiradda lagu saarayo arrimo ay kamid yihiin siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020, 2021. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaana golaha ammaanka waxa uu u gudbiyey warbixin ku saabsan geedi socodka ammaanka, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Khudbad dheer oo Ambasador James Swan ka jeediyey kulanka gaarka ah oo ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka lahaayeen arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan gelisay in la meel mariyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana Qaramada Midoobey ay taageero ku siinayso. Sanadkan 2020 wuxuu leeyahay awood ay noqon karto sanad isbedel ku keena Soomaaliya. Dhowr arrimood oo muhiim ah oo qaran ah ayaa lasoo gabagabeeyey.
Waxayna saameyn ku yeelan doontaa himilada Soomaaliya sanadaha soo socda, ayuu yiri Ambasador James Swan. Sidoo kale waxa uu sheegay in bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo la howlgaladeedaba caalamiga ah ay ku heshiiyeen ahmiyadda ugu weyn ee ah inay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2020 doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah. Ugu dambeynna waxa uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya in sidoo kale ee la sameynayo horumar la xiriira ee sharciyeenta muhiimka ah ee lasoo xoojiyay qaab dhismeedkeeda maaliyadda Soomaaliya, sida sharciga shirkadaha iyo weliba sharciga maareynta maaliyadda dowladda, miisaaniyadda 2020 ee uu ansixiyey baarlamaanka uuna saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ka turjumayo kobaca ee dakhliga ee joogtada ah ee dalka.
Maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dhagax muran ka dhaliyey gobolka Hiiraan, taas oo sababay in ay gacanka hadal sameeyaan qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, taas oo maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay Hirshabelle ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sida Muqdisho lagu keenay dhagax la sheegay inuu qaali yahay, kaas oo muran badan dhaliyay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dhagaxaas oo laga helay deegaanka la yidhaahdo Ceel Cali ee gobolka Hiiraan uu fashilmay qorshe ay abaabuleen dad ku sugan Beledweyn, kaas oo lagu soo qaadi lahaa dhagaxaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhagaxaasi marxaladii uu soo maray ay si dhow ula socdeen, islamarkaana dad ka tegay Muqdisho ay qaadeen iyaga oo ay soo qaadeen iyaga oo maray deegaano ay maamulaan ururka Al-Shabaab si dhagaxaasi loo soo qaado, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada arrintan weli isku haya ay uga dambeeyaan maamulka Hirshabelle oo arrimahan faraha kula jira. Maalmihii u dambeeyey ayaa xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay waxa ay ka hadlayeen dhagaxaasi, iyaga oo eedeyna u jeedinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale cabsi ay sheegeen inay ka jirto deegaanka, taasoo u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Sidaas si lamid ah shalay waxaa warbaahinta ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyagana deegaanka kasoo jeeda oo sheegaya in mas-uuliyiintii maalin ka hor hadlay ay ahaayeen kuwo xaaladda sida ay tahay aana uga warqabin, islamarkaana waxa ay la noqotay warbaahinta u sheegay, sidaas darteedna loo baahan yahay in dadka xoogagaalka ah loo daayo sida ay wax uga jiraan deegaankaasi. Si walba dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax war ah kama aanay soo saarin arrintan, waxaana ay ku kooban tahay maamulka Hirshabelle iyo dadka deegaanka oo iyagu ka hadlay. Al-Shabaab laftigeeda oo lagu eedeeyay in dagaalka qayb ay ka ahayd, dhinacooda wax war ah kama aysan soo saarin. Wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrimaha Hirshabelle intaanan ka bixin, madaxtooyada Hirshabelle waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada doorasho kasta oo laysla garto in dalka ay ka dhacdo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlayay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka oo guddiga doorashooyinka qaranka ay ku qabteen magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay soo dhaweynayaan sharciga doorashooyinka ay soo meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka uuna saxiixay madaxweynaha dalka. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay diyaar u yihiin doorashooyinka ayna soo dhaweynayaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay haddii ay suurtageli weyso in la qabto doorasho qof iyo cod ah ee iyagu diyaar u yihiin nooca doorasho ee laisla qaato. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ay iska kaashadaan sugidda amniga dalka inta aan la gaarin doorashada.
Waxaan rabaa arrinta doorashooyinka aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa inay dhacdo doorasho qof iyo cod. Raalli ayaana ka nahay inay dhacdo doorasho qof iyo coda oo muwaadin kasta ee Soomaaliyeed cidou rabo u codeeyo. Raalli aan ka nahay, waana soo dhaweynaynaa. Sharciga doorashooyinka ay baasiyeen ama meel mariyeen labada gole ee dowladda federaalka Golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay ansixiyaan aan soo dhawaynaynaa ee madaxweynaha dalkuna uu saxiixay. Waxaan qayb ka noqonaynaa haddii ay timaado daruuf ay ku suurageli weyso qof iyo cod dalka intiisa kale tii la qaato ayaan qayb ka noqonaynaa. Hadday daruufay wax ku suurageli waayaan ay dhacdo, dalkaan qayb ka nahay, wixii la qaataana qayb ka noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaan usoo dhawaynaynaa arrintaas, qof iyo cod doorasho inay dhacdana raalliyaan ka nahay, laakiin waxaan ku talihaynaa wakhtiga inta ka dhiman dowladda federaalka ayaa maamul iyo maamul goboleedyada in la iska kaashado amniga dalka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamul goboleedyada dalka waxay ka wadeen kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka qaranka oo la filayo inay noqoto mid qof iyo cod ah.
Maxaabiist Soomaaliya ah oo laga soo daayay xabsiyada waddanka Iiraan ayaa ku xaniban waddankaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo deysay tahriibayaal Soomaali ah oo maxbuus ku ahaa waddanka Iiraan kadib markii ay ka qabteen ciidamada Iiraan xuduudda ay la wadaagaan waddanka Turkiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Senegal, Maxamed Xuseen Ooliyo, ayaa waxa uu sheegay inay ku guulaysatay dowladda inay soo deyso 8 maxbuus oo ay iskugu jireen 3 gabdhood iyo 5 wiil oo ku xirnaa waddanka Iiraan 13 bilood, islamarkaana qorshaha uu ahaa in laga soo dejiyay waddanka, laakiin ay u baaqatay dowladda Iiraan oo joojisay duulimaadyadii maadaama uu saameeyey cudurka coronavirus.
Sideedda qof, Maxamed Cabdi walaal, waxa weeye dadkaasu 13 bilood ayay ku jireen xabsiga. Waa 3 gabdhood iyo 5 wiil. Waxaa laga qabtay xuduudda u dhaxaysa Iiraan iyo Turkiya. Waxay ku xiraayeen meelo kala duwan. Hadda waxaa shalay galab ka soo sii daayo Ilaahay igu guuleeyey, waxa weeye with the help of waxa weeye saaxiibadayda Iiraan iyo mas-uuliyiinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ugu horreeyaan ee Soomaaliya, caawintoodii waxaan shalay ka soo sii daayay xabsiga. Waxay ahayd 3da galabnimo inaan Turkish Airlines soo raacno. Ayaan darro sidaad ula socoto coronaviruska, cudurka caabuqa ee China ka bilowday iyo warbaahinta adduunku ay qorayso, waa meesha ugu dhimashada badan marka China laga reebo. Sidaas awgeed maanta waxaana laga xiray iyo dhulba waa laga xiray Iiraan. Waxaan nalaga reebay duulimaadkii oo dhan baa la joojiyey.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku xiran xabsiyada adduunka, waxaana ay ku haysataa duruufo kala duwan.